Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Subax kasta waa soo kacaysaa, waa dadaashaa, waa shaqaynaysaa, waad ordaysaa, haddana risqigaagu waa cariiri, jeebku waa faaruq, murugaduna way taagan tahay. Iyo ogolow maanta inaan kuu sheego lix arrimood oo waaweyn oo muhiim ah. Kuguma dhahayo dhammaantood waa sir qarsoon, laakiinse waxaan ka soo qaadan doonaa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad badan oo anaga naga horeeyeyna waddadaas ayay mareen, lixdan arrimood ayay qaateen, haddana way ku liibaaneen. Dhammaan arrimahan aan kuu soo wado haddaad dabaqdo, hirgeliso si run ah oo aad ku celceliso, joogtayso, waxaad arki doontaa albaabada risqiga inay kuu furmi doonaan, weliba si aadan filaynin. Warka kuguma dheereynayo. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waxaan uga mahad celinayaa dadka commentiga kusoo qoray qoraalka ka hadlaya qaababka ugu fiican ee lagu kulmin karo istikfaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama muuqaal hore aan soo sameeyey oo aan ka codsado dadka haddii ay hayaan wado fiican oo lagu kulmin karo labadaas iyo waa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, in qeybta commentiga ay kusoo qoraan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa inta ajiibtay. Sidoo kale waxaa jira qeybta communitiga waxaan soo dhigay codeyn loo codeynayo saddex mowduuc oo waaweyn oo aan dhahay midkaad u badataan ayaan muuqaalka xiga ka dhigi doonaa. Iyadana waxaa loo batay muuqaalkan ku saabsan lix arrimood oo uu qofka markaasi risqi ku heli karo. Waa lix arrimood oo hadduu qofka si saxa u sameeyo risqigiisa meel uusan filaynin Allah subxaana wa tacaala uu ka siinayo. Haddaba lixdaas arrimood ayaan jeclaystay inaan muuqaalka guud ahaanba ugu hadalno. Waxaan filayaa inaad diyaar tahay oo aad si fiicanna ii dhegaysan doontid ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeelay lixdooda ma kala liitaan, midba midka kale ayuu ka xiiso badan yahay. Waxaan ku bilaabayaa waa istikfaar. Albaabka ugu horeeya aan gargaraacayno waa istikfaarta, waa wadada risqiga, waa Allah subxaanahu wa tacaala midda uu raali kaaga noqonayo, waayo dembigaagiyaa iska tirtiraysaa oo aad dhinac iskaga leexinaysaa. Waxaan mar kasta ku celceliyaa ayadda Qur'aanka kariimka ah ee Nebi Nuux tolkiisa uu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ayaddaas oo runtii marka istikfaar lasoo hadal qaadaba qasab noqonayso qofka muslimka in la xasuusiyo, isagoo og oo ka dharagsan ayaa haddana la ogeysiinayaa, la xasuusinayaa, maxaa yeelay fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Ayaddaas dadkii hore uga soo dhargay runtii waxaan u malaynayaa in maanta ay aada ugu dharagsan yihiin, fahamsan yihiin. Dadka cusubna ayaddaas waa ayadda kulminayso adduunyo oo dhan waxaad uga baahan tahay. Adduunyo hankaaga dhallinyaraa tahay wuu sareeyaa, gabaray wax walbaad u baahan tahay, wiilo wax walbaad adduunyada ugu baahan tahay liidata, haddana ayaddaas Qur-aanka kariimka ah ayay wax walba ku jiraan. Furaha waa istikfaar. Ha iswaalin. Lacag badan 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 haddaad u baahan tahay, caruur haddaad u baahan tahay, haweeney wanaagsan saalixad ah, nin wanaagsan oo saalix haddaad u baahan tahay, haweeney sidoo kale wax kastoo adduunyada uga baahan tahay, ayaddaas Qur-aanka kariimka ah ayaa ku kulminayso. Qofka marka istikfaarta uu badiyo albaabada risqiga ayaa u furmayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi qofka istikfaarta badiya murugadiisa laga faydaa, culayska ayaa laga dulqaadaa, waxaana laga arsuqayaa meel uusan filaynin. Qof adiga aada aqoonin ama qof aada adiga dirsanin ayaa laga yaabaa inuu risqiga farta kaa saaro, lacag ku siiyo, adigana aada dadaal badan u sameynin. Istikfaarta marka ayaa sabab u ah. Waxa aan ka sheekeynayo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay mala'waal la tahay, laakiin xaqiiq wallaahi waxaa ku raaxaysanayo dadka fahmaya ee istikfaarta muddo kusoo jiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala inta istikfaartoodii aqbalay natiijo qurux badan maanta ku raaxaysanayo. Dadkaasaa runtii aad iyo aad u fahmi kara. Dadka cusub ee laga yaabo inay istikfaar ma wax lagu helaa iyo shaki badan uu ku jiro qalbigooda, kalsoonina Allah subxaana wa tacaala ku qabin, xogaha waxaad u malaysaa inay u baahan yihiin muuqaaladii aan hore u duubay in ay dib ugu laabtaan. Waxaa laga yaabaa qof idinka mid ah inuu shaqo la-aan yahay, shaqo la-aantuna ay guriga fadhiisisay.
ama meeluu iska fariistay. Laakiin markuu istikfaarta bilaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, in Allah subxaana wa tacaala natiijo qurux badan u siinayo. Marka maalin walba waad dhihi kartaa, waad awoodaa, wax kaa xiga ma jiraan, astakfirullah wa atuubu ilayh, ama astakfirullah dheh, ama sayidul istikfaar akhri. Intuba waa waxyaabo aad awoodi karto oo adiga aad samayn kartid, cid kaa xigtana aysan jirin. Waa hagaag. Midda labaad oo risqigaaga Allah subxaana wa tacaala uu kugu barakeynayo, meelaada filayn uu kaa siinayo, haddaad haysatana barako uu kugu darayo, waa sadaqada. Haba yaraatee. Waxaa laga yaabaa arrinka inuu la yaab kula noqdo. Lacag ayaad bixinaysaa, risqi ayaa kuu kordhayo. Laakiin arrinkan ma ahan arrin aniga aan iska soo aliftay ama arrin ay culummadu ka hadleen keliya maahan. Waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Kuwa xarsuqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu wanaagsan. Haddiiba Ilaahaygii risqigan si cadaalada u qaybinayo maalin walba, dadka qaar lagu imtixaanayo faqriga, dadka qaar risqiga la siiye lagu imtixaanayo, adiga meeshii risqiga laga bixinayay inaad u soo cararto maxaad u diidan tahay? Marka waa la yaab, bini aadamku waa daciif, aad iyo aad ayuu daciif u yahay, qalbigiisu waa daciif. Haddii maanta la yiraahdo meel hebel sawiraa lagaa qaadayaa, lacag joogtaad helaysaa, kalsooni ayuu siinayaa. Haddii la yiraahdo berito waxaad ka balansan tahay meel hebel, waxaasi waxaasna waa helaysaa, laakiin keliya waxaa kaa xigta inaad wejigaaga meesha geysid, isdiiwaan geliso, magacaagoo saxanna aad sheegto. Meeqaan helayaa? $300 kusoo dhacayso. Oo ma lahuba haa, hebel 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 aad taqaanid way qaateen. Maxaa ku diidaysa? Adina maa tagtid? Qofka xogaa caawa wuxuu ku seexanayaa niyadiisu maasha Allah oo meel fiican marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan wax ku siinayo iyo kan la siinayo labadooda arsuqaayo ee risqiga dhan gacantiisa ay ku jirto, maxaa ugu kala soo noolaadahay? Soo ceeb maahan, soo fadeexad maahan, soo shaydaanka inuu kaa xoog badiyo ma muuqanayso. Sadaqa bixi, shardi ma ahan sadaqadu inay wax badan kuu noqoto. $1, nus dollar, 25 senti, 3000, 2000, wixii markaa adiga awooddaada ah bixi. Xitaa dhala yar oo biyo ay ku jiraan oo qof gaajeysan oo aad aragtay inuu maanta waddada dhexdeeda taagan yahay, duruufta ka muuqato, aad sadaqa ahaan u siisay. Ama ma ahane qof shaqaale oo kula shaqeeya ayaa aragtay inuu aad iyo aad u dhibaateysan yahay, waa garab qabatay, wax yar un ayaad siisay. Ama ma ahane cunto aad wadatay aad ugu talgashay xaafadda inaad geysid oo aad maanta cidda ugu farxisid iyagoo raashin uu u karsan yahay, ayaad aragtay qof faqiiroo waddada taagan oo ilmeynayo, bogga iyo xabadkii caloosha isku dhegeen, oo dhahay: "War maanta cid ii maqan oo Allah ahayn ma jiro, adigaa walaalkayga ah ee gacanta iyo fidi." Waa soo agmartay. Waa inaad uun wax siin kartaa. Wax kasta bixi, wax kasta bixi, laakiin sirtu waa maxay? Sirtu wax bixin ma ahan, sirtu waa niyada. Niyadada haddii ay sadaqo kaa tahay oo aysan wax kale ku jirin, ha lagaa sheeg sheego iyo waa arrimo kale haddaysan ahayn, runtii wallahi nasiibaa leedahay. Waxaad tahay qof maasha Allah ah, Ilaahay wanaag ula doonay ayaa tahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kuu labalaabayaa. Qofna Ilaahay subxaana watacaala ma dulminayo. Wanaag yar haddaad samayso, beddelkiisa waad helaysaa. Marka sadaqada waa muhiim, ha loo tartamo. Hadda ka hor ayaan xasuustaa habaryarteeda inay dhegeysanaysaan filaya, Ilaahay jannada ka waraabiya dhammaan hooyooyinka iyo habaryaasheena inta nool iyo inta dhimataba. Runtii sheeko la yaab leh ayaa hadda ka hor ku dhacday habaryar. Waxay igu tiri: "Guriga ayaan ka baxay." Waagii waxay ahayd xawaaladaha wax la isku soo dhigi jiray ayay ahayd. Xawaalad ayaa wiil iyada ay dhashay oo dibadda ku maqnaa, laakiin aysan wicin, waxna weydiisanin, hal mar xitaa see tahay aysan dhihin, ayaa xawaaladda wuxuu usoo dhigay lacag $50 ah. Waa sanadkii 2012-kii meelahaas iyo 13-kii. $50 Xamar qofkii ku nool waxbay waagaa u ahayd, lacag fiicanna way u ahayd. Way baxday habaryar, waxay aaday xawaaladii, lacagtii 50-kay soo qaadatay. Guriga iridiis markay soo istaagtay ayay waxay aragtay hooyo kaloo miskiina oo duruuf ka muuqato oo dhibaataysan, ilmeynayso, waayeel ah, haddana dhahaysa: "Maanta gurigii dab iima shidna, shalayna waxnama cunin, ee hooy ii kaalmay." Habaryar, Ilaahay khayr ha siiye, lacagtii ay haysay kaashna ma hayn, Lacagta doolarka, 50kii doolar ayay farta ka saartay. 50kii markii ay farta ka saartay, laakiin niyaddeeda waxay niyeysatay sadaqo qofkaas duruufta uu ku jiro. Waxay tiri, anigu waa heli karaa, laakiin miskiinkan ma heli karo. Way iska siisay, niyaddeedana sadaqay u ahayd. Walaa usakii cala Allahi axad. Xaqiiq habreer waxay igu tiri, markaa guriga saan u gala, intaanan dharka dhiganin, fariisanin, ayaa telefoon kale ii soo dhacay. Wiil aan habaryar u ahay oo isagana ku maqan dibadaha, isagana aanan wicin oo aan isdhahayay ninkaas muddo ayaa igu dambeysay, maxaa ku dhacay, niyadda iskaaga hay, ayaa intuu isoo wacay uu yidhi, habaryar ma fiicanta? Haa, xawaalad hebel tag, $100 qaado, $100 ka qaado. 50kii lasoo dhigay sadaqaysata, 50 kalaa u fuulay. Waxaa meesha ka fahmaysaa laba arrimood. Waa marka koowaad, qofka niyaddiisa hadday wanaagsan tahay, wallahi Ilaahay inuusan dayacin. Waa marka labaad, qofka aaminsan hadduu sadaqa bixiyo inay nuqsaan ku dhacayso, qofkaasi waa qof aan weli waaqica la soconin, waa qof aan si fiican diinta ugu dharagsanayn. Waxa aad bixiso laba jibaarkooda aad helaysaa, waa haddii niyadaada ku wanaagsan tahay. Marka qodobkaasi waa qodobka labaad oo ah qofka inuu sadaqa bixiyo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qaraabada qofka inuu xiriiriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Halkaas waxaan ka fahmaynaa booqashada iyo qaraabo xiriirinta inay tahay waxyaabaha risqiga Allah subxana watacaala uu qofka ugu kordhinayo, risqi badanna uu ku siinayo oo barakadii barkana loogu yeelayo. Haa, hooyada inaad booqato, abtiga inaad xiriirisid, walaasha inaad kaalmayso, inaad lacag u dirto inta awoodaada, in adeerkaaga, qaraabadii oo dhan inaad xiriiriso. Xiriirintiina maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si kale u arkeen, oo qofku wuxuu isku malaynayaaba in qofkii uu xiriiriyaba lacag uu ka doonayo. Xiriirinta kaliya intaas ma ahan. Qofkiina wejigaaga tustid, inaad telefoonta ka wacda, aad tirahda, sidee tahay walaal, habaryar, eedo, adeer, abti, dadka inaad un telefoon ka xiriirisid waa nooc ka mid ah xiriirka ayay culummadu ku tilmaamaan. Xiriirkaas aad sameynaysid keliya ma ahan baarinimo, ma ahan, laakiin waa furo ka mid ah furooyinka risqiga Allah subxaana watacaala uu kugu siin karo. Marka ha dhihin, qalbigaaga ha iska dhihin dadka qaar siday sameeyaan oo ina adiga ka mid tahay ma sheegi karo. Ha dhihin iyagoo xaaladeeda ma i wareystaan, ima soo xiriiriyaan, sidee aniga baari ugu noqonayaa, sidee aniga u xiriirinayaa? Kalla, sidaa ha samaynin. Haddii aad samaysana ka istaag, ma qurux badna. Qaraabada adiga xiriiri haddii iyaga ku xumeeyaan, xiriiri haddii ku xiriiriyaan. Markasta adiga ku taagnow midda saxan, wanaagsan, kheerka badan. Si kasta xitaa iyagoo ku aflagaadeynayo, dagaal idinka wada dhexeeyo, xaalad adag ay dhex taalo, waa inaad xiriirin kartaa ugu yaraan. Maxaa yeelay adiga amarka Ilaahay ay qaadanaysaa si aad kheer fara badan iyo barako noloshaada aad ugu hesho. Qodobkaas marka waa in qaraabadii la xiriiriyaa si kastoo aad ku xiriirin kartid. Waxaa ka mid ah qaybta afaraad qofka inuu si dhab ah Allah subxaana watacaala u tala saarto. Tala saarashadu ma ahan qofku inuu gurigiisa iska fariisto oo uu yiraahdo risqi ayaa samada iga imaanayaa. Abadan, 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 sidaa ma ahan. Laakiin qofku waa inuu kacaa subixi, salaad ku tukada masaajidka hadduu rag yahay, kadibna uu hore usii baxaa. Xilligaasi barakada ku jirtaa, suuqa galaa, meel un wejigiisa aadiyaa, wax un ugu yaraan cagta inuu bixiyo, cagta qaad, bixi cagtaada, meelo badan tag, wax raadi. Qofku waa inuu dhidid iyo orod iyo dadaal uu sameeyaa, waa inuu dadaalaa oo markaa kadibna yiraahdaa, yaa rabbi facaltu ma astadiic, ilaahu waxaan sameeyey wixii aan karay, waan orday, dadna ma shaxaadin, wa anta alkariim, adigaana deeqsi ah. Qofkii markii inuu Allah subxaana watacaala uu tala saarto oo Ilaahay subxaana watacaalana ku kala soonaado. Shimbirka waa taqaanaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa arsuqa. Subaxii wuu baxayaa isagoo aan waxba meel ku ogeyn, wuxuu soo laabanayaa isagoo dharagsan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka shimbirka wuu baxayaa, wuu ordayaa, laakiin meelkeedna kuma oga. Adigana waxaa la mid tahay sidaasoo kale. Tala saarashada dhabta ah waa inuu qofka ku daraa dadaal inuu sameeyo. Qofku waa inuu ugu yaraan wax raadin karo. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa ee risqiga Ilaahay subxana watacaala barako kuugu dari karo waa inaad badisaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, saliga xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam Waa furaha risqi aan marnaba filaynin. Dad badan ayaa la soo noolaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka hadda qaar baa i dhegeysanayo dabcan, oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayo, waayo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay badiyeen, waxyaalo badan oo qurxoon ayay noloshooda ku arkeen, risqigii noloshu isbedel ku timid, mustaqbalkooda ka baqayeen oo iftiin u noqday, waxyaabo badan. Dad badanaa la soo noolaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigana waad la noolaan kartaa, cid kaa xigta ma jirto, cid ku dhahaysa ma jirto, waa lagaa horeeyaa, saf soo gal iyo ma jirto. Waa adiga iyo go-aankaaga iyo sidii aad naftaada ugu tarbiyeyso. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi. Siiqadaas gaabanna waad qaadan kartaa 100 jeer, 200, 300, 30,000, wixii markaa awooddaada iyo fursadaada ku xiran tahay inaad Allah subxaana watacaala saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba afka ku hayso. Haddii mar walba aad afka ku hayso, niyaddana ku wanaagsan tahay, waxyaabo kadis ayaad arki doontaa, albaabadii oo kuu furmay iyo sidoo kale nasiibkaaga oo isbedel badan oo ku dhacay iyo qalbigaaga kuu degay. Qodobka ugu dambeeyo waxa uu noqonayaa qofka inuu ducaysto oo uu ku celceliyo ducada, haddana uusan degdegin. Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay inuu codkaaga maqlo. Fiiri, bini aadam waa daciif. Waxaan ku tusinayaa ama kuu sheegayaa tusaale yar ayaan usoo qaadanaynaa. Qof baa maanta waxaa laga yaabaa saaxiibaad tihiin, wadadaad ku aragta, waxaad tiri: "Nio, maanta baawrac ma haysta, iga dhiib, waana lugeyn la ahay." Maanta uu kaa dhiibay. Beri haddana mar kale aad ku aragta meel kale, waxaad tiri: "Maanta gaaja a haysanayo, maqaayadaasaan rabaa inaan cunto ka cuno, $1na ma haysto, marka waxaan jeclaan lahaa inaad i caawiso maadaama saaxiibkaygaa tahay." Wuu kaa dhiibay. Maalin saddexaadkii meel kalead ku kulanteen, markaasaa tiri: "Niyow, maanta shaaha iga dhiib, ama maanta sidaan xaaladan iga dabar, xaaladan iga dabar." Marka aad tirahdid, waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu isagana si kale kuu arko, xaalado kale uu la kulmo qofkaasi, oo uu ku yiraahdo: "Ma adiga niyo, adiga waaba ku dhibsada, maalmo bisaa lacag ii weydiinaysid oo ay leedahay mar walba wax keen, wax keen. Niyo shaqayso, xoogaad leedahay, soco, suuqa gal." Wuu ku dhibsanayaa. Maalin afraadka waddada aad kusoo jirta hadduu ku arko, kaa leexanaya, wuxuu ku leeyahay: "Kii baa soo socda." Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa cagsi. Fiiri, Ilaahay qofka wuxuu jecel yahay ee ducada mar walba ku celceliya, halka bini aadamkana uu neceb yahay qofka baryada ku celceliya mar walba. Adiga marka baryo badan haddaa caan ku tahay, Ilaaha kugu jecel. Ilaahay xaggiisa inaad u cararto ayaa mar kasta muhiim ah. Marka ma khasaarayo qofkii yidhaahda: "Allaahuma rsuqnii min xaytu laa axtasib, waftax lii abwaaba fadlik, wakfinii bixalaalika can xaraamik, wa aqninii bifadlika canman siwaak." Aan ku celiyo: "Allaahuma rsuqnii min xaytu laa axtasib, waftax lii abwaaba fadlik, wakfinii bixalaalika can xaraamika, wa agninii bifadlika canman siwaak." Marka dadka qaar ducooyinka waa si laablakac ah ayay u akhriyaan. Markuu arko 3 maalin ama asbuuc ama bil haafkeeda, markii ducadii natiijadeeda u arki waayey, ayuu la soo boodayaa: "Aniga Ilaah waan baryey, haddana lagama aqbalin, maxaa dhacay?" Marka Allah subxaana watacaala isagaa yaqaana dantaada. Bini aadamaa tahay, daciifaa tahay, wax aad kala garanayso ma jiro. Waxaad kala garan kartid uu munaasabka iyo waxa munaasab ahayna maba jiraanba. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa wax walba kaa og, waqtiga ku siinayo isagaa kaa garanaya. Adiga marka ma amri kartid, amarna kuma lihid. Qofka raadinayo risqi fara badan oo baraka leh, lixdan arrimood si dhab ah oo run ay ku jirto u sameey, joogteey. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, laakiin noloshaada ka mid dhig waxa aan kusoo sheego oo dhan. Hadday noqon lahayd istikfaarta, haddii ay noqon lahayd sadaqada, haddii ay noqon lahayd inaad qaraabada xiriiriso, haddii ay noqon lahayd inaad Allah subxaana watacaala si saxa u tala saarato, haddii ay noqon lahayd saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad badiso, iyo kii ugu dambeeya oo ah inaad Allah subxaana watacaala ducada ku celceliso, ku celceliso. Waxaad indhaha ku arki doontaa in risqigii kaa xirxirnaa oo ku kala furmi doono, meel aada ka filayninna in Allah subxaana watacaala uu risqi kaa siin doono biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsantahay haddaa muuqaalka intaan ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.